Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, caafimaadku waxa uu kaalin muhiima kaga jiraa guud ahaanba baahiyaha asaasiga ah ee bulshooyinka kala duwan ee caalamka. Somaliland waxaa ka mid tahay wadamada ku dadaalaya in kor loo qaado adeegyada caafimaad ee loo qabto bulshada kala duwan, gaar ahaana adeega hooyada iyo dhallaanka iyo sidoo kale adeegyada caafimaadka degdega ah. Dugsiga culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa waxaa ka mid yahay dugsiyada qadiimiga ah ee Somaliland ka jira, islamarkaasina la aasaasay 1930-kii. Waxa uu soo saaray tiro fara badan oo ka mid ah adeegayaasha caafimaadka. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo kormeer dheendheena kusoo maray dhismayaasha qadiimiga ah ee dugsigaasi uu leeyahay iyo sidoo kale culumta kala duwan ee dugsigaasi uu bixiyo. Intii wasiirku uu ku jiray kormeerkaasi, waxa uu kulan isxog waraysiga la qaatay qaar ka mid ah arday kala duwan oo ka yimid gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo loo tababarayo inay u adeegaan hooyada iyo dhallaanka, gaar ahaana tuulooyinka fogfog ee aan lahayn adeega caafimaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka nimid anigu aasi ahaan waxaan ka nimid gobolka Sool, gaar ahaan waxaan ka socdaa degmada Qoriley. Waana lasoo doortay, waana lasoo interviewiyey, imtixaamaad baanu soo galnay, tartan baanu soo galnay, arday badan baanu ahay. Marka ardaydii shuruudihii laga rabay kasoo baxday baana lagu soo qaatay, kanaa nala keenay. Marka waxaana lagu ballan qaaday inaanu 3 sano halka ka dhiganano, hadhowna aanu tuulooyinka qof kasta tuuladii uu ka yimi uu ku noqonayo. Dhibaato iguma hayn doonto markaan dadkayga ku noqdo, sababto ujeedkan halkan u imid wuxuu ahaa inaan wax barto oo aan dadkayga ku noqdo oo ii baahan.
Bismillaah, magacaygu waa Istaahil Ismaaciil Yuusuf, ardayda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Faroweyne. Halkan waxaan u nimid inaan barano gaar ahaan midwifeta. Waxaana naga soo qaatay degmooyinkaygii si aan u barano midwifeta oon u yarayno dhimashada hooyada iyo ilmaheeda. Halkan sababta u nimidna waa sababta markii halkan nimid wixii aan la kulannay waxa weeyaan meeshii oonanu garanayn. Waxyaabahaas oo dhan waxaa naga caawiyey maamulka iskuulka iyo macallimiinteediiba noo fududaysay.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii laga soo doortay gobolka Sanaag, weliba tuulada Yufle. Waxaan arday imtixaan lagu soo qaatay, buuxiyey shuruudihii ahaa ardaygu inuu secondary ka baxay iyo hadhowtana markuu facultygan scholarshipkaan ku baranayno uu dhameeyo inuu tuuladii laga soo doortay ku noqon doono, una shaqayn doono meeshii loo soo doortay, insha Allah. Halkan waxaan ku barnay facultyka midwifeka. Waxaan joognay iminka sanad, waxaan ahay 2 sano. Dugsigaygii hoose iyo kii sare waxaan kasoo baxay, waxaan kusoo bartay Ceerigaabo. Waxaan kasoo baxay dugsiga Chamber. Secondarygaygana waxaan kasoo baxay dugsiga Dayaxa, Dayaxa Secondary School. Marka waxaan ardaydii baxay 2020. Waxaan ku doortay markayga horeba waxaan jeclaa inaan barto caafimaadka. Marka sababtaasaan ku doortay si aan iminkana aan weynaaday dee wax kala garanayana. Waxaan ku doortay si aan hooyada u caawiyo u dhimanaysa dhiigbaxa meelaha aan health service ku gaadhin taas.
Caafimaadku waa nolosha koowaad weeyaan, waana waxa keliya ee qofka bini aadanka ahi uu u baahan yahay ilaa iyo markuu abuurmayo ilaa iyo marka uu godgelayo. Intaa wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad inuu helo. Caafimaadkana dee Ilaahay baa bixiya, innagu waxaynu nahay wakiiladii ayaynu nahay bixinayey adeegan oo aynu Ilaahayna ka baryano inuu inala garab galo. Wax kastoo aad qabanayso waxaa weeyaan Ilaahay unbaad kaashanaysaa. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Qofka aad u shaqaynaysaa inuu, maxaan ku rahdaayey, uu badqab Ilaahay ku kala keeno iyo in kale Ilaahay baa haya, laakiin adiga dadaal iyo waajibaad iyo dariiqii la marayey inaad intaa u martid baa adiga lagaa doonaya. Waxaad usoo bannaan baxdeen inaad qof bini aadana Ilaahay markuu idinla qabto aad badbaadisaan. Waa shaqo ifkana leh ajuuro leh, aakhirana ajar leh. Mar kastoo aad aragto qof dhibanaayo oo cadibnaa oo aada u shaqaysay oo isagii ilmihiiba ay soconayaanna, adigana farxad gaara bay ku tahay. Waxaan idinkala dardaarmayaa, duruufo kala duwan baa idin soo mari doona. Waxaa laga yaabaa in meelo lacag laysku weydiiyo inaad fadhiisataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, qofka bini aadanka marar baa jira aan loo eegin miyuu lacag ma haystaa, inaad horta qofka u shaqaysaan. Waxaasoo adduunku waa dambeeya, laakiin waxa weya qofka emergency baa lagu keeni karaa.
Waxaa loo baahan yahay oo waajib ina farana inaynu horraysiino horta qofka in loo shaqeeyo. Qofkaa kuu imanaya waxba kama gelin qofkaa tahay, dhinacyadaada caybtaa tahay, waxaa isu jirtaan, waxaa isu tihiin, midna isagu uma baahan. Isagu wuxuu u baahan yahay dhibaatadaa haysa qofkii ka caawin lahaa. Marka waxaa ku talagelaysaan inaad xataa qof aa isla eg tihiin laguu keeno, qof aa isqabateen oo aad suuqa isku qabateen oo maxaan ku dhahdaayey baa laga yaabaa in lagu keeno. Ilmo qof aa isla eg tihiin oo aa isqabateen hooyadii in lagu keeno, gabadh aa isla eg tihiin oo xaas ahoo la qabo oo aa isqabateen in ay iyadii kuu timaado. Waxaad ugu shaqaynaysaa sidaad walaashaa ugu shaqayn lahayd. Caafimaadku wuxuu leeyahay nidaam iyo akhlaaq iyo asluub gaara ayuu leeyahay. Qofkaasu waxa weeye waa qof patient mar allaale markaa uu ku yimaado dareen kasta ay dhex yiileen wax kasta ka qabo. Marka waxaan idinkula talinaya waxbarashadiina inaad si fiican u gudataan. Inta dabadda ka timi dhammaantiin dee dabaddaa ka timaadeeno, Hargeysa wax ka soo toosay idinkuma jiraan. Intiina dabadda ka timi waxaa halkaa usoo marteen inaa aqoon kala tagtaan. Aqoonta aad kala tegaysaana haddaydan goobihii aad ka timaadeen aydan ku celin, meel kaloo dadbuuxun baad la taagnaanaysaa. Meel kaloo dadbuuxana waxaa laga yaabaa inaad jaanisba xataa aad ku practice garayso inaad helin. Marka inaad dib ugu celisid dadkii aad ka timi, tuulooyinkii inaad dib ugu celisid, ka soo kor hadhowto cid ku bedeshaad helaysaa. Hadhow halkaa dib uga soo kor, degmada kaale, gobolka kaale, caasimadda kaale. Laakiin shaqada markaad dhalinyaro tahay ee aad cusub tahay, waxaad u baahan tahay inaad halka ugu hooseysa inaad kasoo bilowdo. Waayo aragnimadaaduna inay taxnaato tuulo iyana hadday doonto ilaa iyo caasimad. Aad iyo aad baan mustaqbal wanaagsan idinku rajaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaana aynu isugu nimaadno xafladda qalinjabinta haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idin leeyahay waktiga ka faa'iideeya, waktiga intaa yar tihiin ayaa waxbarashaduna ay ku toosan tahay. Waxaa laga yaabaa hadhowto inaad gaari kari weydo. Marka.
Intaasi kadibna munaasabad kooban ay isugu yimaadeen ardayda dugsiga iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ayaa waxay ardaydu kaga warrameen baahiyaha dugsigaasi ku gadaaman, iyagoo wasiirkana ka codsaday inuu si gaara u daryeelo. Waxaana wasiirka iyo agaasimaha guud ay ku dheeraadeen sida ay ahmiyadda u siinayaan dugsiyada dowladda ee soo saara culunta caafimaadka.
Wasiir iyo agaasime, waanu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar koowaadba. Waxaan jecelnahay in xaaladda iskuulka iyo ardaydaba nala aragtaan oo barataan oo isku xirantaan oo noo timaadaan oo ardaygu mentor uu arko dadkii ka horreeyey heerkii gaadheen iyo waddanka waxay ka sameynayaan. Caafimaadkuna waata la yidhi health is human right. Caafimaadku waxa weeyaan waa xuquuq qofka bini aadamkii kugu leeyahay. Yani markaa waa inaad change ka samayso everywhere. Caafimaadku maaha uun patient yar la daweeyo iyo daweyn qof la siiyo. Waxa weeyaan qofka caafimaadkiisa from the beginning la ilaaliyo oo aad ilaaliso caafimaadka. Cuntadii baad eegeysaa, waa caafimaadkii. Environmentkii baad eegeysaa, waa caafimaadkii. Dawadii baad eegeysaa, waa caafimaadkii. Iminka wakaa wasiirkeenu le waxaa layna oran jiray slim and tall. Waa run, dad waxaynu ahayn slim and tall ayaynu ahayn. Taasina waxay ahayd caafimaadkeena ina aada u wanaagsanaa. Cuntadan iminka jirta anaga jiri jirin, minimize bay ahayd. Imika waxaynu waxyaala waxaynu jecelnay baa laynagu soo daayey. Marka waxa weeyaan caafimaadku arday waa muhiim, qof waliba inuu ka midho dhaliyo oo halku tegay. Anigu maanta accountant baan ahaan jiray. Markan aan dhulkaa tegay waxaan bartay xisaabaad, laakiin waxaan ogaaday inaan attach ku ahayn. Anoo inan yaraa la qaxo dulcadan tegay, waan garanayaa dadka wixii ku dhacay. Markasta waxaan kusoo fikiray ilaa waddankaygii nabadgeeya. Haddaan class keliya dhaco waan muraar dilaac jiro, macalinkaan tegi jiray, macalin aniga waa lay sugayaa. Waayo dulcad waa laga soo dhaqaaqay. Dadka u aayay, ma garanaysaa, dhimashadii iyo maxaa la yidhahday wixii laydin soo galay. Waddanka nabadda ugu weyn qofka bini aadamka wadaniisa iyo nabad. Nabad baynu maanta haysanaa. Waxaynu haysanaa maanta madax ina horkacaysa oo waddankana usoo galay halgan, qayb caafimaad ha noqoto, qayb siyaasad ha noqoto, qayb maamul ha noqoto. Maanta midhihii waa la isdaba socdaa. Idinkaa u aayey, idinkaa u aayo ku dhashay. Anagoo waxaan ka cararnay dhulkan, maaragtay, iskuulladiina aan dhamaysanay ayaan ka cararnay, dhulal badan soo maray. Caafimaadku ardayga waa muhiim. Qofkaagana inaad wax u tarto ood bedesho, change samayso.
Ogtihiin siday inoogu badan yihiin, maxaa la yidhahdaa, communicable diseaseka inoogu badan yihiin, waxa la yidhahdo xanuunada like dhiigkarka, macaanka, stroke, waxaasoo dhan waxay ka yimaadeen caafimaadkood. Marka horeba aad tidhaahdo waa inaan focus gareeyo marka horeba sen health and well-being community uga dhigayo. Marka horta qof kastaa waxaan rabaa inuu ka fekero marka shaqo halkaa la iska dhigay, lacag halkaa la iska dhigo, caafimaadku inuu yahay, maxaa la yidhahdaa, muhiim. Qofka waxaad u taraysaa waa ajar ee kuu kordhaya, yacni waana meel aad baranayso aan qofku barayno caafimaadkaaga, jidhkaagii iyo waxaad cunaysay iyo lama koobi karo. Arday isaguna sii badantihiin, waddan nabadaa joogtaan, habalaha gobollada ka yimo, maasha Allah, kumayaal doolar oo weliba amaah qaarna loogu lahaa baan kusoo dhigan iskuullada banaanada. Maanta idinkoo saa laydin ilaalinaya marxadan anu saan idinku badin lacag laydin siiyo, maasha Allah, habla ee laydin gobolkiina inaad tagtaan ood ka siraadato. Waanan ogahay hablo waxaa nagu jira, maasha Allah, wasiirnimo iyo meel ka dheer tisanaya. Markay speechka jeedinayaan, odayaala ka sii hadalada jeedinayaan, aad baan ugu faraxsanahay. Iskuulkayguna waxa weeyaan waa iskuul matala gobolladii oo dhan isagu dhamaa, regional, waayo awalba saasuu ahaan jiray. Ya iminka kalaaska umulisooyinka waxaa ku jira 50 hablood oo ka kala yimi 50 tuulo, Sool iyo Sanaag iyo Maroodijeex tuuladooda, oonu inan waliba jecelnay geedka halka lagu beero inuu sii bato oonu hoos uga sii dhicin aan jecelnahay. Halkan waxaa noo joogay iyaguna hablihii, maxaa la dhahdaa, iyo inamadii nursingka iyo hablihii top upka, hablaha purple waa hablaha imika galay higher educationka, ee iyagu imika qaybta educationka. Ee awalba markaad ku jirto dibloomada waxa weeyaan intii hoosead ka fakeraysaa dawadii. Waxaa hablahani waa iminka ka fakeraya waxa la yidhaahdo, muxuu ahaa, evidence based practice ama waxyaabihii ugu horreeyey. Imika librariga markay galeen, agaasimaha iyo wasiirku waxay ka hadlayeen yani tacliintu si isku bedelayso iyo inaad ku dhaqanto maxaa ugu dambeeyey soo baxay iyo si akhriyey.
Haddii aan u maxay ahayd daadego departmentkan ku hadlaya afkiisa oo maxay ahayd ah Department of Midwifery, runtii marka la eego maanta baahida loo qabo midwiferyga iyo waxyaabahay qabato, waxyaabaha ugu baahida badan weeyaan. Waxaana weeyaan, maxay ahayd, target populationka marka loo eego hooyada iyo ilmaha yar dadka care gareynayay. Sidoo kale waxaan ognahay maanta developing countryga ama wadamada horumaray inay, maxay ahayd, inta badan aanay ku badnayn maternal mortality-ga oo ay aada u yar tahay marka loo eego Africa, gaar ahaan our contextkana. Marka loo sii eego innaga wadankeena, waxa ugu badan hooyadu inay dhimato xilliga, maxay ahayd, childbearing complicationska, during the pregnancy-ga, late puerperiumka, intaasoo dhan xilliyadaas inay dhimato. Sidoo kale waxa badan, maxay haydeyiin, ilmaha yar inuu dhinto xilliga neonatalka oo ah first 28 weeks of life, xilliga 28-ka cisho horeeya noloshiisa. Dadka ka hortegi kara ee waxyaabahaas oo dhan bedeli karaa waa midwifeta. Marka loo eego percentage-ka shaqeeya nursing iyo midwifeta, goob kastoo laba nursing ama saddex nursing joogaan waxaa joogta hal xabo midwife. Runtii midwifeta way qaban kartaa shaqada nursingka, laakiinse maxay target populationka ama vulnerable groupska dadka focus garayn kara ee ka hortegi karaa waa midwifeta. Maxay iyagoo ay siman yihiin midwifeta iyo nursingkuba, iskuulkaygina uu yahay iskuul dee ka tirsan wasaaradda caafimaadka kuna abtirsada. Marka loo eego maanta inta hooyada inaga waxay naga noqota iyo wadankeena, runtii aad bay u badan tahay. Dadka ka hortegi karaana waa dadka dhalinyarta ee waxbartay. Wasaaradda kale waxaan uga baahanay inay nagu support garayso, maadaama ardayda seniorka nahay, hadday shaqooyin tahay, fursado mental support iyo hadday tahay, maxay ahayd, saa uu maanta wasiirku noo soo ajiibo noogu yimid oo kale, inay xubno kale oo ka tirsana noo yimaadaan ama iyaguba nagu ama wasiirkuba insha Allah dib noogu soo noqdo. Farxadna way noo tahay maanta inuu noo yimaado. Wadankeena waxaa ku badan maternal mortality-ga. Waxaa la soo ogaaday wadamada horumaray inaan laba arkinba hooyo PPH u dhimata, balse wadankeena beeryeer inta dhimata marka loo eego runtii aad bay u badan tahay. Mana aha inay jirto dhaqaale yaraan inay naga tahay, waxayna dowlad yaro isku maxay tashatay oo Ilaahayna dee nabadda Ilaahay nagu deeqay. Runtii wax inagu dee kasbanay maaha, taasna Ilaahay uga mahadnaqaynaa. Laakiin waxa weeyaan waxayn haysana haddii isku falaysiino on the right person on the right position haddaynu samayno. Sidoo kale haddii, maxay hayday, la sameeyo wasaaradda caafimaadka oo kale, anigu aad waxaan u jeclaan lahaa in la sameeyo shaqaale public healthiya oo iyaguna markasta waxyaabo badan soo ogaada, research sameeya. Maxay hayday, ardayda midwife oo kale.
Waa ardayda ugu badan ee shaqadan qaban karta. Runtii aanu maanta dhibaatadan ogahay ee jirta waa maternal mortality ratio.
Magacaygu waa Xamse Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanahay ardayda Machadka Culumta Caafimaadka, gaar ahaan ardayda seniorka. Anigoo ku hadlaya afka Machadka Culumta Caafimaadka iyo afka Faculty of Nurses, maanta wasiir iyo agaasime, maanta sharaf bay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan ood ogaataan xaaladda iskuulka halkay marayso, inta department iskuulka ka qayb ka kooban yahay iyo magaranaysaa shaqaalaha, macalimiinta ka shaqeeya, dhammaan Machadka Culumta Caafimaadka inta howlwadeenada ka shaqeeya. Sharaf bay noo tahay inaad maanta na ogaataan. Agaasimaha kolley markaan eego xagga percentage-ka, magaranaysaa, waxaan xiriirka naga dhexeeya wasaaradda caafimaadka, agaasimaha unbaa orientation kastoon sameynano iyo seminar kastoon ka qayb galan arki jirnay, laakiin maanta waxaa sharaf noo ah inuu wasiirkii wasaaradda caafimaadka una ag fadhiyo, nala joogo. Waana markii koowaad, insha Allah billahi kariim noqon mayso markii ugu dambeysay, maadaama Machadka Culumta Caafimaadku yahay lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, si toosna aana ugu xidhannahay wasaaradda caafimaadka. Insha Allah billahi kariim, wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa inaanay noqon markii ugu dambeysay, insha Allah ay noqon doonto mar kasta iyo goob kasta oon joognana, insha Allah billahi kariim aan noqon doono ardayda kusoo casuuma shaqadayada iyo hawsha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayno. Haddaan yar galo, ardaydaydu waa ardayda ugu tobsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego maxadada culumta caafimaadka, waayo ardayda waxay sameeyaan orientationada qaranka Jamhuuriyadda ka socda, hadday noqoto tallaalada, waa ardayda koowaad ee supportiga u koowaad siiya wasaaradda caafimaadka, agaasimuhuna wuu ogyahay. Hadday noqoto xagga ololaha nadaafadaha, hadday noqoto environment cleaninga, ardayda waa ardayda koowaad ee Machadka Culumta Caafimaadku mar walba midwiferyga, nurseska iyo labka hadday noqoto ka qayb qaata, ma garanaysa, waxa weeyaan clean environmentkida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aad baan idiin soo dhaweyneynaa wasiirka caafimaadka iyo agaasimaha guud ee wasaaradaba. Haddaan nahay ardaydii Maxadka Culumta Caafimaadka Hargeysa, anagu waxaan ardaydii ka baxday 19kii nursingka, haddana waxaan dib ugu soo noqonay midwife ee waxaan ardayda top up degreega ee ka diyaarinaysa. Aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweyneynaa. Ardaydii igu horreysay baa hadashay, markaa wax badan odhan maayo, laakiin waxaan wasiirkaa codsanaynaa, maadaama uu nahay anagu iskuulkan iskuulkii uu yahay ugu faca weynaa institutionada caafimaadka bixiya Somaliland marka la eego, ardayda kasoo baxdaana ay yihiin ardayda shaqada ugu ballaaran qaranka ka qabata, hadday tahay MCH-yada, hadday tahay cisbitaalada iyo dhammaan institutions kasta oo health service bixiya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad support aadna siiso, priority-gana aadna siisaan, opportunity-ga marka la eego privateska iyo dee iyo public inaanay isku mid noqonin. Arday badan waxaa jirta baxday oo badankooda volunteer ku shaqeyn, qaarna aanay shaqaba haynin, kuwa in hoos loo eego.
Quruxda iyo ardayda quruxda badan iyo macallimiinta, amniga baa keena, amnigana laynoo siyaadiyo. Waxaa keliya toon ta hadalkii ardaydii iyo macallimiintii way dhameeyey intii iga horreysay. Kelmadun baan ku darayaa oo madaxda wasaaradda, anigoo afka macallimiinta ku hadlaya, waxaan ka codsanaynaa in Laascaanood ilaa Lowya Caddo de kulleyba howluhu dusha way idinka wada saaran yihiin oo waanu dareemaynaa meel kasta oo tagtaan cabashada iyo waxaa idinka soo gaadhaya. Kumana cusbadiin shaqada. Wasiirka caafimaadku waa kii kasoo shaqaynayey wasaaraddan beriga dhaweyto, waddankana saasay usoo wada marayeen. Agaasimaha guud waynu wada ognahay. Waxaan kusoo koobaynaa si oo welibana aan la yar kaftama wasiirka madaxda qaranka u sarreysay in haddii Ilaahay yidhaha hogaamiyo iminka u tartamayo. Imika waxaan u soconaa oo keliya haddii Ilaahay yidhahda agaasimaha guud waxqabadka wasiir annagaad naga bilaabaysaa, macallimiintii iyo ardaydiiba waa inaad waxqabad wanaagsan oo muuqda waa iminka haddii Ilaahay yidhahdo aragno. Wasalaamu calaykum.
Culumta caafimaadka ee Hargeysa. Iskuulkani fac weyn buu leeyahay, taariikh badan buu leeyahay. Waxa uu leeyahay dhinaca caafimaadka waxa uu ku leeyahay taariikh dheer. Waxa weeyaan iskuulkii ugu horreeyay laga furo waddanka ee soo saara dhakhaatiir nurseska iyo howlwadeenno caafimaad. Marka la eego taariikhdiisana, muddo dheer ayuu soo saarayay dad oo uu soo contribute garaynayay ama uu wax ku soo biirinayay qaab dhismeedka caafimaadka ee waddanka. Dadkii ka baxay waxay noqdeen madax, waxay noqdeen professoro, waxay noqdeen hogaamiyeyaal, waxay noqdeen agaasimayaal, Meelo badan ayay ka shaqeeyeen. Weli iskuulku roolkiisii ayuu haystaa. Wasaaraddu si weyn ayay ula socotaa iskuulkan. Sidii adduunyadu dee way isbedelaysaa oo cilmigu marba wuu socdaay oo kor buu u socdaayo, sidii iskuulka upgrading loogu samayn lahaa ee uu degree usoo saari lahaa, wasaaraddu aad bay runtii uga qayb qaadatay. Taana waa lagu guulaystay. Waxaanu rajaynayaa inuu iskuulku upgradingka iyo nidaamkaa cusub ee ah inuu diplomkii uu ka guuro degree u guuro inay wax weyn usoo kordhin doonto iskuulka magaciisa iyo sumcaddiisa iyo dadka uu soo saarayaba. Haddaan kusoo noqdo ardaydani hor fadhida ee quruxda badan ee wanaagsan, waxaad ogtihiin nurse-ka, midwife-ka, labka iyo dhammaan inta uu soo saaray iskuulkan iyo iskuullada la midka ahi waxa ay lafdhabar u yihiin shaqada caafimaad ee la qabto meel kastoo laga qabto, haddii cusbitaal laga qabanayo, haddii health center laga qabanayo, haddii MCH laga qabanayo iyo haddii health post laga qabanayo. Shaqada la qabanayo ee caafimaadka nuxurkeedu wuxuu ku arooraa inta iskuulkan kasoo baxday qeybaha kala duwana. Dhakhtarku prescription buu qoraa, dhakhtarku qalliin buu sameeyaa, dhakhtarku qofku iyuu yimaadaa, muddo kooban buu la joogaa, laakiin qofka aan qofka ka dul dhaqaaqayn ee 24-ka saacadood la doonaya inuu monitor gareeyo oo qofka bukaankaa uu la socdaa waa qofka nurse-ka. Waxaan uga jeedaa taa tayada laga hadlo ee la yidhaahdo tayadeenna caafimaadku waxay ku xidhnaanaysaa marba sida ay u shaqeeyaan intiin halkaa fadhida. Haddii idinku aada u shaqaysaan sida saxda ah ee wax laydiin soo baray, haddii idinku ethicska caafimaadka iyo akhlaaqiyaadkii caafimaadka aada ilaalisaan, weligiiba dhakhtarku ha xumaado, weligiiba ha habsaamo, quality careka la doonayaa wuxuu ka bilaabmaa oo uu ku dhammaadaa waa idinka. Markaa waxaan anigu idinkula dardaarmayaa inaynu wax weyn ka bedelo marka aynu tagno cusbitaallada, qaabka aynu ugu adeegno dadka oo aynu kor u qaadno quality careka aynu bixinayno.